Habar, aad iyo aad u faraxsanahay, aad iyo aad u faraxsanahay. Wallahi inaan 3 habeen saaxanin anoo gurigayga iska joogaa, maamulaha ii imaaday, arrintuu naga dhaadhiciyey. Maasha Allah, Jubbaland aana soo kaxaysay, wax qarash oo annaga aan bixina male. Alxamdulilah, halkaanu Ilaahayna keenay, Ilaahay baana soo aruuriyey. Deeqo curadeedi waaya. Maasha Allah, aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inay kaalintan helayso. Marka gabar yaroo maskiimade oo aad u sadaqo badan oo muxuu ahaay, qof walba waxay leedahay hooyo u naxariisa, qofkan wax sii. Marka maasha Allah, wallaahi ma qiyaasi kariba farxadayda, aad iyo aad u faraxsanahay. Wallaahi ma dheheynin, laakiin dadaalkeeda ay dadaali jirtay mar walba waxaan dhihi jiray inay Deeqa horta meel kasta oo iskuul hadday noqoto, hadday macad noqoto, hadday bareefad noqoto, kaalinta koowaad ay geli jirtay. Mar walba waxaan dhihi jiray Deeqa waxaan ka baqi doonaa sanadkan inay Soomaaliya oo dhan kaalin u gasho. Haddaa habeena hataa riye lagu tusay ayadoo oo aada loo faraxsany oo maamulaha noo imaadaya. Marka maasha Allah aa liigu soo toosiyey. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Aabaheedna jawiga mobeeltaa wuu u diiday, wuxuu yidhi: "Deeqoy, wax bara aab, markaa wax barato oo dhammaysa ayaa moobeelka u gadaya." Moobeelku mashquusha 24-ka saac waxbarasho, anna hoosheeda waa iska haysan jiray. Marka maasha Allah aan kuleeyahay habar macaan, kaalinta hadda le inta noolaga yeeri, laakiinayta inay kaalinta koowaad gelaysa ayaa niyad iskaga haysta. Wallaahi dadaalka ay dadaali jirtay, maasha Allah, alxamdulilah. Habar, wallaahi habarey, maasha Allah, wax walboo nala sii waa ku qanacsanahay. Macalimiinteedana halkaa uga hambalyeynaya, maamulaheeda iskuulka Macalin Cabdilaahi, macalimiinta dhan oo Jubbaland anoona kala reebin, kulliha mahadsanidaan leeyahay. Maasha Allah, aadaan u faraxsanahay. Ilaahay waxaa iiga tuugtiin inuu ii caafiyo oo caafimaad uu ii siiya oo ay naga yar xanuunsan tahay.